Horada Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka mas-uuliyiinta soo sharxay xafladda way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan maamulka iyadoo halabuuray iskuulka noociisu ku cusub yahay Somaliland ee ay uga faa'iideeyeen ardayda iyo dhalinyarada hibooyinka gaarkaa leh. Waxaa laga yaabaa marka lagula garan waayo hibadaada wakhtiyadii hore inaad u ekaato qof dadka ka duwan, dabeedna wax soo saar badan halkaa idinkaga dayacmo. Laakiin adduunka o dhan waxaa la isla ogaaday dadka wax soo saarkani waa dadka hibooyinka gaarkaa leh, ama autism ku sheeg ama magac kastoo loo bixiyaba, waayo qofka maskaxdiisu hal meel bay ku jihaysantay, ma qayb qaybsanto. Sidaasaa adoo hareerihiisa u eegegin ilaa waxaa ka midha dhaliyo. Saasay u noqdeen dadka halabuurada ugu badan adduunka soo saaray. Markaasaa Carabta waxay odhan jireen mahmaah caanole: "Alcabaaqiratu majaaniin." Dadku waxay u ekaanayaan sidii nin waalan baa lagu qoraya markaad adigu arrin uun ku jihaystaatay inaad ka midha dhaliso. Soomaalida hadda ku jirtay ninka ugu leer baa ugu ayaan daran. Marka heesta marka lasii raaco, muxuu ugu ayaan darnaanay? Isagaaba ugu ileeray. Waxay noqotay waxaan lala arkaynba isagoonu muuqda. Allah u naxariisto abwaankii qiimaha badnaa. Wuxuu nagu tusayaa qofku mar kastoo ummadda uu ka horreeyo indheergarad yahay, arrintiisu isagu meel ka fog meeshay dadku arkayaan bay ku jihaysantay. Sidaa awadeed bahda iskuulkan, macallimiinta, maamulka, waxaan ku hambalyaynayaa inay aqoontaa cusub ku soo kordhiya.